Xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay hambalyo bogaadin u direen guddoonka baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa tafaasiisha warkan sii dhamaystiraya.
Baarlamaanka Carabta oo hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo xalay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku doorteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Baarlamaanka Carabta, Caadil bin Cabdiraxmaan, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka, isagoona sheegay inay xoojin doonaan xiriirka Carabta iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Golaha Baarlamaanka Carabta, waxaan hambalyo gaar ah u diraynaa doorashadii uu ku soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu waajibkiisii uu guto si ay mas-uuliyad ku jirto, uguna adeego dadka shacabka hanaan hufan, waa sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Carabta, Injineer Caadil Binu Cabdiraxmaan. Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaa doorashada ku soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana soo dhibeeyey arrinkaasi guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Cabdirashiid Cusmaan Nuur, Cabdirashiid Rashka, Xog Waran TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.